Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh u meelmariyay wax ka bedel lagu sameeyay afar qodob oo kamid ahaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka lagu maamulayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixiyay sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalay. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyay sidii qodobada qaar wax looga bedeli lahaa si talada dalka uu usii hayo mar kalena loo doorto. Madaxweynaha Puntland oo horey uga soo horjeestay qorshaha wax looga bedelayo dastuurka ayaa mar kale si weyn uga soo horjeestay go-aanka ay maanta xildhibaanada labada aqal ku meelmariyeen wax kabedelka dastuurka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jibiyey heshiiskii Soomaaliya ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-dii uuna laalay dastuurkii lagu doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta jibiyey heshiiskii Soomaaliya u wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-kii. Waxa uu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey. Waxa uu dhumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiskiisu lahaa, ayuu yiri Wasiir Juxa. Madaxweynaha Puntland iyo qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan Farmaajo iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre ayaa si weyn uga soo horjeestay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka iyo ansixintiisa. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.